Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaa, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana diiradda aan ku saari doonaa qodobo aada u xiiso badan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay ururka Al-Shabaab ay ka qabsatay magaalada Aadan Yabaal shalay ay ka kala carareen in ay maanta Shabaabku dib ay mar labaad isku soo urursadeen magaalada dusheeda. Ayagoo isku urursan haya ayay ciidamadu ka war heleen, waxaana duqeyn xooggan u geystay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga laga leeyahay iyo kuwa Maraykanka ee dowladda Soomaaliya xagga hawada ka taageera. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan nin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo madaxtooyada Soomaaliya maalmo ka hor lagu qabtay ayaa wuxuu uu sii daayay sire aada u xoog badan, kuwaasoo uu sheegay in ay dad fara badan ay la shaqayn hayaan oo dowladda ka tirsan. Wuxuu caddeeyey ninkaas asagaa in rag saraakiila oo madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah in ay la shaqeeyaan, raggiina xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in uu amniga magaalada Muqdisho uu soo xumaan hayo, saraakiisha dowladda iyo xildhibaanadii wasiiradana in ay ku lug leeyihiin amni la-aanta magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Isha waxaa ku hayay falanqeeyaheena guud saaxiibkay Gooni oo barnaamijkeena inoo kala dhigdhigi doona. Gooni, soo dhawow. Wararku waxay sheegahayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab iyo dowladdii la kala garan waayey oo kolbaba uun wax meel uu ka dilaacahayo.
Horta maada waa mahadsan tahay. Sargaalkaas lagu qabtay magaalada Muqdisho shalay toole, wararkeena horena waan ku baahinay, laakiin xogo kala duwan ayaa soo baxaya. Sargaalkan waxaa laleeyahay akoono fara badan oo gacanta ku hayo oo lacago kala duwan oo malaayiin doolar la kala marsiiyey. Wayna caddahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, wuxuuna u qaabilsanayay xagga dhaqaalaha iyo xagga amniyaadka, labadaba madax ay uga ahaa. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii xogo cusub oo soo bixiyey, marba mar ka dambeysan wax cusub ayaa soo baxaya. Waatuu dhahay Mahad Salaad halala kulansiiyo, mar kale madaxweynaha halala kulansiiyo. Marka ninkan xogihiisu ay soo tarayeen, hadda waxaa soo kordhay in 7 qofood oo ragga miina baarista iyo staafka qaaska madaxweynaha in la xiray galabnimadii maanta, kadibna baaritaan dheer lagu sameeyey oo laga sheegay inay ninkaas xiriir la leeyihiin. Kadibna markii baaritaanka la sameeyey kabacdi ragga 5 ka mida lasoo daayay, 2 ka midana weli xabsiga ay ku jiraan, ninkiina weli xabsiga inuu ku jiro. Maanta warar ayaa soo gala suuqa in lasii daayay aheyd, laakiin taas been ayaa noqotay, wuu xabsiga ku jiraa. Habar Khadiijo xarunta NISA ayuuna ku xareysan yahay. Labada qofoodna waa laga dabageeyey, ayagana meel kaloo gooniya lagu xiray, waraysi kala duwan ayaana laga qaadaya. Ninkan waxaa la sheegay inuu Phil Rice oo degnaa, inuu nin xildhibaan oo kirada ka bixin jiray dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaankana magaciisa wuu qariyey, laakiin baaritaan dheer ayaa ku dhiman, waana baaritaanka lagu laaban doonaa, waana lasii weydiin doonaa xildhibaankaas xildhibaanku yahay. Xog badan ayaana banaanka imaaneyso. Ninkan waxaa laleeyahay magacyo kala duwan ee ku isticmaalaya kaarka uu watay, kaarar kala duwan oo isticmaalaya. Kaarka mid waxaa ku qornaa Axmed, mid waxaa ku qornaa Maxamed, midna waxaa ku qornaa Cabdiqaadir. Marka ninkan magacyadiisa kaararka saas u kala duwan yihiin. Waxaa kaloo dalbanaya kaar kale oo afraad oo asagana leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha waaye. Waxaan leeyahay ninkan waa nin halis ah, wuxuuna ku xiran yahay dad fara badan oo Shabaab ah, rag dowladda ka mid ahna uu ku xiran yahay, maadaama uu leeyahay Mahad Salaada isgaranaynaa, halila kulan siiyo. Dad kaloo sheegaya oo leeyahay dowladda halila kulan siiyo, madaxweynaha xoogaan la wadaaga halila kulan siiyo. Marka waxyaabo fara badan oo sheegaya ninkan waa nin halis ah. Amniyaadka magaalada Muqdishona dhibaato ayuu u keenay, oo amnigeeda magaalada Muqdisho dhib badan u keenay. Asagana wuxuu ka tirsan leeyahay amniyaadka Shabaabka. Marka hay-adihii dowladda iyo Shabaabka waa la kala garan layahay, qof kastana far ayaa soo gelayso. Mar ayaa Mahad Salaad far soo gasho, mar ayaa hay-adihii kale amniga far soo gasho, mar booliiskii laleeyahay ayagaa soo gudbiyey, xildhibaanadii ayaa fara soo galeen. Marka xaaladan waa xaalad ila meereysa ah. Soomaaliya xaaladeedana waan ku wareernay. Marka Shabaabkii dowladdina waa la kala garan layahay.
Gooniyow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenaba. Ninkan Shabaabka wuxuu sheegtay in Mahad Salaad lala kulmisiiyo iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waa is arkeen, Mahad Salaadna hadda ha layla kulansiiyo, asagan baan u warramay uu dhahay, say wararku aad noogu sheegtay hordhacoodii. Gooniyow, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, maxaa kulligeed nin kastaba xildhibaan baa bixiya wax iyo wasiir baan lu ku leehay iyo waxaan dowladdu maayada wada shabaabowday, misene waxan oo raalli bay ka tahay way og tahay, misene madaxweynaha dadkan la wada shaqeyn oo dhan ayuu amarka hore dad Shabaab uu soo xusho xileelka u dhiibtay?
Horta mahadow, horta baaritaanka faraha badan ma jiri jirin. Dadka waxaa fiican markii la baaro oo dad la qabto, wareysiyo la bixiyo, wareysiyadooda marka la bixiyo in la tixraaco way fiican tahay. Laakiin dowlad walba oo imaado, nimanka Shabaabka dowladda ka mid ah way ka dhex buuxaan, dowlad aan Shabaab ku jirinna ma lahan. Marka dowlad kastoo imaado waxaa lagu eedaya in Shabaabka xiriir leedahay. Marka dowladdu waxay kala garan weyneysaa dadka wanaagsan iyo dadka xun.
Sababtoo dadka magaalada degan haddaad tirahda qof walba waa Shabaab oo aad ka carartiyaa magacaabaysaa waay. Haddii aad dhahdo qof kasta soo dhaweysatidna aad tirahdo qof fiican, shabaabkia ku dhex jiro. Marka waxaana wax lagu wereeray, ummadda Soomaaliyeedna waa ku weerartay, madaxda Soomaaliya soo maraysana waa ku weerartay. Maxamed Abdullahi Farmaajona waa la eedeynaya, Shariifna waa la eedeynaya, haddana Xasan Sheekh waa la eedeynaya. Marka waa run, shabaabka iyo shacabka waa la kala garan layahay, shabaabka iyo xildhibaanada iyo ganacsatada waa la kala garan layahay. Waxaan marka waa wax aad dadka ummadda Soomaaliyeed u wereeriyey. Nin aslada waa fiican yahay ayaa waxaa arkaysaa shabaabkii asagoo lala xiriirinaya. Marka shabaabku waa dadkii Soomaaliyeed oo meel dheer kamaysan imaanin, adeeryaashood iyo abtiyaashood iyo eedayaashooda ayaa xildhibaano ama wasiire ah. Marka meelahaas isku xirnaanshaha ka imaanaya, wiil adeer u taha shabaab ku jiro mar walba kula soo xiriiraa, hadhowna ma dhehaysid war wiilkan adeera u ahay waa shabaab hala ogaado ma dhehaysid, waxaa dhehaysaa ninkan anaa adeer u ah. Marka waxyaabaha dhibaatada keenay kamid tahay marka isku xirnaanshaha shabaabka iyo dadka shacabka iyo isku xirnaanshaha shabaabka iyo xildhibaanadii dowladda waxaa keenayo isdhexgalkaas bulshada oo dad qaraabo la ah shabaab ku jiraan, ayaguna ay ka faa'iidaysanayaan ragga dowladda ugu jiro inay soo maraan oo hadhow ay kasii baxar fakiyaan haddii lacala khatar ay galaan amni ama haddii dowladda ay qabato, si ay u dhahaan hadhow anaga ka mas-uul ah, saasna ay kusii daayaan. Marka dhibaatada ee isku milankaa dowladda Soomaaliya mas-uul kama ah, dowladihii horena kama mas-uul ah, laakiin waxaa mas-uul ka ah shacabka iyo xildhibaanadii iyo ganacsatadii oo shabaabka la shaqeynaya. Taas ayaa dhibaatada keenaysa, Mahadow.
Gooniyow, dagaalkii maanta, dagaalkii maalin hore aad ka dhacay magaalada Aadan Yabaal, shabaab waxay ka carareen ee duurka ay aadeen, ciidamada dowladda dhulkaa qabsaday. Mar labaad bay shabaabkii isa soo abaabuleeyeen baa la leeyahay. Shabaabku halkaas maxay ka dareemeen inay dowladdu ay yar ay la dagaali karaan bay bal noo faahfaahay.
Ha horta Mahadow, markii magaalada xalay ay ka carareen ururka Al-Shabaab, miinooyin fara badan ay ka buuxiyeen, ciidamada dowladdana magaalada hareeraheeda ayay degeen. Magaalada gudaha waxaa u galay ilaa iyo dhowr iyo 50 nin oo micnaha miina baarista ah, waxayna ka saareen ilaa iyo 10 miino. Miinooyin kalena magaalada ku jiro, baaritaankii miinooyinkana weli socdo. Marka dowladda waxaa yidhi gudaha uma geli kartaan ilaa dhowr maalmood, saas ayayna micnaha ay sheeg ay ku joojiyeen. Laakiin shabaabku waxay isku aruursanayeen meel 5 kilomitr dhanka Ceelbuur ka xigto magaalada Aadan Yabaal, halkaasoo intay isku aruuriyeen rabeen inay weerar kasoo qaadaan. Waxayna soo diyaareen dhalinyaro yar yaroo fara badan oo ay shacabka kasoo dhex qafaasheen ayay halkaas isugu keeneen. Qoryaha sida loo riday iyo waxbay barayeen. Marka dowladda waxaa ka warheshay dowladda Soomaaliya hay-adaheeda amniga, waxayna xiriir la sameeyeen diyaaradaha Turkiga, kuwaas oo xiriir toos markay la sameeyeen ay iyaguna bilaabo duqeyn. Halkii ayaa lagu duqeeyey, shabaab fara badan ayaana halkaas lagu laayay. Shabaabka mar walba waxay sameeyaan markay magaalo ka baxaan, magaalada banaankeeda ayay dib iskaga soo abaabulaan oo isku dayaan inay weerar sameeyaan ama ciidamada dowladda inay dhabar jebiyaan. Laakiin tii hadda way ku xumaatay, dad masaakiin ah oo gaaray ilaa iyo 55 qofood oo dhalinyaro lasoo aruuriya waxaa la barayay qaabka hubka loo rido, oo dhalinyaro yar yar aada u yaryar oo 20 iyo 18 iyo 15 ah ayaa la barayay, ay shabaabku barayaan si hubka loo rido. Markaasna waxaa waaye dhibaato kale ayaa meesha ka dhalatay. Shabaabkii marka duqeyn aada u ba'aana loo geystay, dad fara badan oo meedad ana halkaas kaga carareen. Ciidamada dowladda waxaa la yidhi meedadkaas ha u tegnina ilaa waxaa la yidhi isheeg waagu oo ka baryo, maadaama xilliga la duqeeyay xilli habeen ay tahay, maqrinimadii wixii ka dambeeyay ay tahay. Waaga markuu baryo ayaa meedadkaas loo tegi doonaa, wixii dhintana laga aasi doonaa, wixii dhaawacyadana kale dowladda ayaa la tacaali doonta. Marka shabaabka mar walba waa dhibaato ayay ummadda Soomaaliyeed u geystaan, ayagana dhibaatadu way ku socotaa, maalin walba waa la duqeeyaa waana la laayaa. Waxaa kaloo Mahada war haddana soo gaaray oo sheegaya in elboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay daroogo aada u fara badan. Magaalada Muqdisho waa tii baryahan daroogada ay isheeg ay kusoo korortay, marba mar ka dambeysana daroogada ay isheeg magaalada soo gelaysay. Kartoono fara badan oo daroogo ah ayaa hadda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliyeed ayaana gacanta ku dhigay, waxayna dhaheen waa mamnuuc in daroogo wadanka laga soo dejiyo, qofka qarash iska geliyana asaga u taala. Marka ayadana taas warkaas dib ayaa naga soo gaaray, dhegeystayaasheena ka raargelinayna.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.